Cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye.
Cadaaladaan rabnaaye, cadaaladaan rabnaaye.
327 qof, hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa?
Nin oo saxiixaygaan wataa waa kanaa, waa laygu wareejiya dhahaya, anaa iskale. Ciddii iridda ka soo istaagtana xabadaan beerka u gelina dhahaya, iridda ka taagan.
Intinana dhaca oo ma aragnay galanti iyo afkana nii dhac oo nana hoogna nahanteed ma eh. Soomaaliya ena Soomaaliya dhalan, dhulkuna dhalan inana nii gumaysada xaq ma eh.
30 milyan oo kaashaa nooga gubatay meesha. Nimanka un guriyeysanayow, haddaba hantaa iska gelinina.
Ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Barxadda Yaasiin ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax maanta waxa ay ka dhigeen degmadaasi, waxaana cabasho ay ka muujiyeen in shakhsi ganacsado ah lagu wareejiyey goobihii ay degganaayeen muddada ka badan 30-ka sano, hantida faraha badanna ay uga gubatay. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday Sheekh Yuusuf Madaale, oo ay sheegeen inuu horay ganacsatada ugu ballanqaaday in lagu wareejin doono goobahooda ganacsi, ayaa balantii nooga baxay bay yidhaahdeen, sida ay tilmaameen. Waxa uuna ku wareejiyey bay yidhaahdeen shakhsi ganacsado ah oo isagu doonaya inuu dadka ka kiraysto. Dadweynaha banaanbaxa dhigayey ayaa sheegay in ay suuqaasi uga gubatay lacago malaayiin doolarka Maraykanka, muddo dheerna ay dowladdu ka qaadaysay canshuur iyo lacago kale oo lagu sheegay taakuleenta degmada, haatanna aysan filaynin in dhulkaasi lagu wareejiyo shakhsiyaad kale, iyagana albaabada laga xirto. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay cabashadooda u gudbiyeen, waxaana ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Weli ma arag arrin ugub ah waaye arrintan. Dad 30 sano ku ganacsanaya meesha, hantidooda ku gubatay, 30 sannona degganaa, canshuurna nalaga qaadaayey, hanti iyo maal iyo degmadana wax maala iyo hanti naga qaadaysay oo taakuleen doolo. Maantana meeshii 30-ka sano naga aan ku ganacsanaynay canshuurta nalooga qaadaayey in lagu wareejiyo nin ganacsada ah, islaamnimona ma ahan, Soomaalina ma ahan, soomaalinimona ma ahan. Dadkana waxaa la rabaa dadka inay soomaalinimo iyo islaamnimo iskugu danqadaan. Ragga ganacsatada waxaan leenahay, hanti gubatay 30 milyan oo kaashaa nooga gubatay meesha. Nimanka un guriyeysanayow, haddaba hantaa iska gelinina. Hanta haddaba ee hunguri walaalkaa baahan oo 30 sano suuqa dhexdiisa hal sano iyo 2 bilood kor fadhiyo, maanta inaa haweysatay hantidiisa inaad adiga kor degtid wax suurtagelaya ma ahan, noomana cuntamayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa si deg dega cadaalada ayaan waxaan rabnaa inay noogu uu noo oggolaado inuuna qaabilo, sababtoo ah asigaa mas-uul naga ah. Albaabadii waana laga xirtay. In albaabada jannada lagaa xiran oo xaqaaga aan Ilaahay ku duudsiin, adigana xaqeena ha duudsiin. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay, qoraxda adaa kuu taagannahay, qoraxda adaa kuu taagannahay, adaan ku sugaynaa. Albaabadii waa nalaga wada xirtay. Albaabada maadaama nalaga xirtay, waxaan rabnaa albaabadaada, albaabkaaga inuu noo furmo oo nala kulanto. Waxaan rabnaa bini'aadanka sidiisaba cabashadeena inaad guddoomiyaha gobolkow qaadato. Guddoomiyihii hore wuxuu naga ballan qaaday, wuu nooga baxay, wuxuu siiyey nin ganacsada ah, nin ganacsada ah ayaa la siiyey. Maadaama nin ganacsade la siiyey, ma hal qof laba 327 qof hal qof miyaa loo duudsiin karaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Soomaalinimo miyaa? Islaamnimo miyaa? Waa ma yeelayno, waana dhimanaynaa.
Nin oo saxiixaygaan wataa waa kanaa, waa laygu wareejiya dhahaya, anaa iskale. Ciddii iridda ka soo istaagtana xabadaan beerka u gelina dhahaya, iridda ka taagan oo qaatay. Annaga haddaan xataa kiro ugu tagno maanta nagama kiraysanayo. Xaggee ka socotaa? Xaggee ka shaqayn jirtay? Xaggee ka imaatay? Oo kula soo gala markaad tiraa xataa qolka miga kiraysanay, markaad tiraahda xataa miga kiraysanay, markaad tiraa xataa wuxuu ku leeyahay, ma dadkii hore suuqa joogayaa tahay amase qof cusubaa tahay? Haddaad tiraa dadkii hore suuqa joogayaan ahay, dib dambe, dib dambe ku leeyahay, iska bax hadda, waa arrintaas waa dambaysaa. Haddaad tiraahdo qof cusubaan ahayna, way kab soo dhawaa baa lagu leeyahay, kiradu waa intaas, shuruuduhu waa intaas, kan kan waaye. Annaguna sidii bil dhalatay aan sugayno dowladdeenni. Hadday dowlad waddankan ka jirto, guddoom ugu horreeya madaxweyne, ku xigta xukuumad, ku xigta maaragtayey guddoomiye baarlamaan, ku xiga maaragtayey gobol, annaga waa naga codsi wax naloo qabto. Suuqeennu waa gubta, wax noolama qaban. Suuqyo kalea lacag naloo kaga aruuri jiray.
Dhaqaalo keena, suuq hebelaa gubtay, dhaqaalo keena, gobol hebelaa suuq ka gubtay aan la dhihi jirin. Annaga maxaa nahay? Falastiin maa nahay? Falastiina dowlad maaragtay Maraykana oo hub soo siiya Yuhuud, Yuhuuduna garaacdaahe. Maxaa nahay? Hala way sheego bal su-aashaas, ha ka soo jawaabta dowladdu, si hufan ha uga soo jawaabta.
Waxaan leenaha dadka lacagtiisa iska geliya, marka koowaad iska gelinina. Annagiyo iridda ka dhooban maalkeennu ku gubtay, waxna waxa weeye wax noo arxamo waa weynay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka oo cusub inuu hawshaa inuu wax ka qabto, inuu caddaalad u galo, inuu dadka masaakiinta xaqooda inuu siiyo, inuu noo soo celiyo waxeennii inaannu annagu xaq u leenahay. Haddiina laga kireeya annago khafiifna loo kaga kireeyo, inaan dad kale soo geli karin. Sidaasaannu leenahay, saasaannu rabnaa. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub baanu ka doonaynaa, Soomaaliyaannu ka doonaynaa, madaxweynahaannu ka doonaynaa, ra'iisul wasaarahan ka doonaynaa, intii Ilaahay oo taqaanoo dhan baan ka doonaynaa. Xaq baan rabnaa, xaqeenna inala siiyaan rabnaa. Dhulkeenna cadaalad baanu rabnaa, inaan cadaalad ku helnaan rabnaa. Sidaas baanu doonaynaa.
Intinana dhaca oo ma aragnay galanta iyo afkana nii dhac oo nana hoogna nahanteed ma eh. Soomaaliya ena Soomaaliya dhalan, dhulkuuna dhalan inana nii gumaysada xaq ma eh. Saasna dawladnimo ma eh. Ilaahay wiinahay waahidkaay hay ku absadoy hartigoo bese hartigaas ka meelala ka wareeji dhibaato madi kulugma dheef ma kula kulmaa dad istaanga ena diinta ka dhalaniya ena walaagan ma aragnay walla fadaw ma una dhibaato niinini haysada. Hata bulsoon amala an sugaani, haddii bulsoon amala an sugaani ilbaabadeena noo hiridi waaba mayna ilahadalaw ey amala maa mayna ilahadalaw dhanaga layna noo mare, dhanaga layna nii dhawe haan dhagaalme ee dhagaalin walay ku bedeloy Soomaaliya walaa kaa wahaysanta dhibaatadan iyo gumaadkan waaye iyo qabiilistan waaye. Walaan walay ku bedeloy hoobana nin ku bedelaan may ku liibanaw anta may ka liibanaw naagdi hadegda ma liibanaasa, ninki hadegoona ma liibanaw. Insha Allah Ilaahay idin shay ma ka liibanaasa.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: "Waa idin dhisaa, waa idin dhisaa, anigaa idin siinaaya, anaa inii qaybinaaya, anigaa maaragtaa idinku kala saara insha Allahu tacaala." Ballankii asagoo ku taagan oo aan ka war sugayno ayaa guddoomiyihii la riday oo dhacay. Hadda waxaa yimid Maxamed Axmed Amiir, nin la yidhaahdo ayaa imaadoo guddoomiyaha gobolka ah, madaxweynaha isteedka. Ninkaasi nin aad ugu qalmo waaye, diirkiisa maana arag, laakiin nin aad u qurxoolo u macaan waaye oo haddana dadka u jilicsan sidaan arkayno oo naxariis badan. Waxaan ka rabnaa meeshaas la yidhi waa laydin siinaa oo naloo ballan qaaday. Hadda waxaa dhib baa wuxuu leeyahay: "Anigaa iskale, anigaa kiraysanaya, ha ii soo gelinina." Ninkii soo galana xabad baa lagu sayraaya oo lagu tuuraaya. Waxaan codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban aan ku codsanaynaa, cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ayaan ka codsanaynaa, dowladdaan ka codsanayna, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada golaha sare iyo golaha dhexe. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, aan aad codsigoona ugu jiraa, waxaan ka rabnaa wixii naga maqan inuu cadaalad nagu siiyo. Ilaahay maalinta qiyaamaha oo banka Carafo la taagaya, banka qiyaamaha Ilaahay inuu cadaalad siiyo oo annaga ducadeenna uu ku helo janno firdowsa uu ku helo.
Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay waxay ugu yeereen xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda oo si xowliya ku socda, iyagoo madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay joogteeyeen barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumo waxbarasho iyo kuwo daryeel caafimaad, iyada oo sidoo kale dhulkii danta guud intiisii badnayd si xaraasha looga iibinayo ganacsato, halka qaar la siiyey qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushay siyaasiyiin. Waxa ay sheegeen in si bareera loo jebiyey qodobo dastuuriya iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta iyo bedelidda dabeecadda hantida guud ee dalka. Waxa ay sheegeen in si bareera loo hareer maray u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulka qof ama shirkadi ay yeelan karto, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ay sheegeen inay uga digayaan ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey arrintan looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda. Waxayna sheegeen inay ogaadaan in milkiyadda hantida aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo, in sifo sharci ah oo keli ah lagu milki karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. In cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ee qaata uu haysto xoolo booli qaran ah. In qof weliba oo ku lug yeesha in si sharci darro ah looga iibiyey dhul ama loogu wareejiyey ama gadashada iyo bedelidda dabeecadda hantida guud uu dambiile yahay, lalana xisaabtami doono iyada oo loo marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ay si wadajir usoo saareen madaxda hore ee dalka iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Calimow, hataa xog waxaan helaynaa inuu soo doontay wasiirka qorsheynta ee Hirshabeelle, muxuu ahay, loo diiday. Kadibna haddana uu raadiyey guddoomiyihii degmada Buuloburte in qof loo geeyo, loo diiday. Kadibna caradii ay ka tan badatay, laakiin talna uu gelin waayey. Kadibna micnaha muxuu ahay Wasiirka qorsheynta, haa, asigaa rabay.
Isagaa rabay wasiirka qorsheynta?
Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa. Haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Xildhibaanka waxaad arkaysa asigoo Hirshabeelle ammaanayo, asigoo madaxweynaha ammaanayo, asigoo stateka ammaanayo. Haddana waxaan arkaynay in maanta uu yidhi Hirshabeelle waa meel eber ah. Waan dhowahay Bariise, aad ayaad umahadsan tahay. Hirshabeelle waa nabad, waa barwaaqo. Wax hadda muxuu ahay dhibaatadii ugu dambeysay ee askartii lagu laayay kadib hadda wax dhibaato dhacday ma jirto. Dhibaatada noogu weyn ee hadda Hirshabeelle ka dhacday waxay ahayd askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fasaxa u baxay ee u socday eheladoodii, caruurtoodii, xaasaskoodii in muxuu ahaay dhex loo galay oo ayadoo heeb ahaan loo beegsanayo halkaasi muxuu ahaay lagu laayay. Taas unbaa hadda dhacdada ugu daran Hirshabeelle ee ka taagan ay ahayd. Ayadana waxaan rajaynayaa in xal laga gaari doono, maadaama ciidanka la laayay uu ahaa ciidan qaran, dowladdiina ay soo faragelisay oo hadda muxuu ahaay maxkamaddii ciidamada qalabka sida iyo madaxdii u sareysay ay howlahaas ku howlan yihiin. Sidoo kalena duubabkii dhaqanka muxuu ahaay labada beeloodna ay ku sugan yihiin Beledweyne, oo iyadana ay isla garteen in arrintaasi muxuu ahay xal laga gaaro, dhalinyaradii meydkan Allah u naxariistee la aaso. Waxaana rajaynayaa in ay ku dhammaan doonto si sharci ah, kuwii geystay falkaas argagaxa ahna ay wajihi doonaan cadaaladda insha Allah.
Waxaad ka mid tahay baarlamaanka Hirshabeelle. Siyaasiyiin adiga kaa aragti duwan, inkastoo adi aad tahay dhanka muxaafadka lagugu tiriya, waxay sheegaan in Hirshabeelle madaxda hogaamisa ay sabab u yihiin colaada soo laalaabatay. Arrimahaasa lagu eedeeyaa iyo in maamul xumo ay ka jirta deegaanadaasi. Arrimahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ugu jawaabayaa horta siyaasiyiinta hadda ku eedeynaya in Hirshabeelle hoggaanka u sareysa ay qayb ka yihiin colaadaha, waxaan haynaa ayagoo markii horena ammaanayo, haddana caynayo. Siyaasadda Soomaaliyana waxay ku soo aroortay xil isii iyo xoole isii, haddii aan waayana waan xanaaqayaa, waana caytamaya. Taasna ma ahan mas-uuliyad iyo siyaasiga habdhaqankii laga rabay ma ahan. Soomaalida sida ay ka fahantay siyaasadda ama siyaasiga waa aragti qaldan, macnaha aragtidaasoo ku saabsan haddii aad shalay ammaantay xukuumadda systemkii jiray ama qofkii mas-uulka ahay, berina aad wax ka weysay, inaa haddana aad cayso ama aad micnaha muxuu ahaay dhaliilo aanan jirin aad keento waa laga habboon yahay. Taasaa horta aan leeyahay midda siyaasiga ah ee colaadaha. Waxaan umalaynayaa
Maxaa ula jeedaa arrinkaas?
Waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta badanaa hadda dhaliilayo stateka Hirshabeelle ama hoggaankii aflagaadaynayo ama stateka aflagaadaynaya.
Dhaliisha la sheegayo oo mararka qaar loo sababeynayo waxyaaba taagan, miyaad leedahay waxba kama jiraan?
Dhaliisha horta, dhaliil iyo aflagaada labay kala tahay. Dhaliisha naftigeeda haddii wax been ah lasoo dhoodhoobo dhaliil ma gasha. Dhaliil waxaa la yidhahdaa wax markaas talada xukuumadda haysa ka qaldamay oo qofka siyaasiga xaq uu leeyahay inuu sheego ama si kor ama si hoose.
Colaadaha inay kusoo laabteen soo ma ahan wax muuqdo oo annaga aan ogaan karno?
Colaadaha horta colaadahan hadda socdo Soomaaliya keliya maahan, waa aragtay Etoobiya colaadaa ka socdo, Somaliland waa aragtay colaadaa ka socdo, Kilinka Shanaad colaadaa ka socdo, waa arkaysaa Laascaano waxa ka dhacayo, Jubbaland colaadaa ka socdo, South West aad arkaysid colaadaa ka socdo oo maalin walba dagaal ay ka socdaan. Muxuu ahay Galmudug waad arkaysaa colaadaa ka socdo oo halkee lagu dagaalamaya, muxuu ahay aad arkaysay. Marka colaadahaas waxay ka jiraan geyga Soomaaliya iyo guud ahaan Africa, wax hadda gaar u ah Hirshabeelle ma ahan. Waxaana in is leeyahay weliba hadda Hirshabeelle muxuu ahay markii loo fiiriyo dowlad goboleedo kale way ka colaad yar tahay. Inta hadda jirana insha Allah waa la xalin doonaa.
Xildhibaan, markaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr magaalo ayay dagaal beeleedyo ka dhaceen. Warshiiq deegaan hoos yimaada ayay ka socdaan dagaal beeleedyo oo dad ehel ay ku dagaalamayaan. Waxaad aragtay in askartii degmada Ceelbaraf lagu laayay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadaasi u dhow. Waxaan ognahay in colaaday ka socdeen Cadalla lafteeda, degmada Cadalle eriyadeeda waxaan ognahay in dagaal ay ka soo lama oran karaa, taasoo weliba muddooyin yaryar ay u dhexeysay.
Bariise, aad ay mahadsan tahay.
Waa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Horta ku dhihi maayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle colaado kala jira kama jiraan ku dhihi maayo. Colaado way ka jiraan, laakiin wax Hirshabelle horta u gaar ma aha. Sidaad og tahay, adigu ma inkiraysaa in Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose ay dagaalo ka socdaan, in muxuu ahaay Galmudug in Galmudug ay ka socdaan dagaalo?
Hirshabelle marka loo eego
Dagaalada micnaha waxay ka socdaan dowlad goboleedyada, wax Hirshabeelle u gaar ma ahan. Hase ahaatee waad aragtay madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynaha hadda talada haya Mudane Xasan Sheekh, inta waxay geliyeen dadaalo in sidii looga hortagi lahaa. Meelo badanne xasilooni ayaa laga gaaray oo dagaaladii way ka istaageen.
Maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
Waxaana soo cusboonaysiinaya mar kasta ma la waaynayo qof fidna qaba ah oo muxuu ahaay fidna kiciyo, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayagoo iskaashanayo waxay mar walba u taagan yihiin inay ka hortagaan colaadaas. Hadda waxaad aragtay askar ciidan qaran ah oo fasax qaadatay oo dowladda federaalka u shaqaynaysay ayaa aana qabiil loo laayay. Dowladda Hirshabeelle kama aamusin, maamulkii meeshaas joogay ee dhibka ka dhacay shaqo joojinay ku sameeyeen. Sidoo kale micnaha muxuu ahay waxay kala shaqeeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka in ay cadaalad helaan dadkii ciidankii halkaas lagu laayay. Wayna socotaa, maxkamaddii ciidamada qalabkiisa soo faragelisay. Duubabkii halkan joogay way baxeen iyo duubkii Hiiraan joogay way is arkeen. Marka dadaalaa socda Hirshabeelle, waxaa ka socda dadaalo federaalka, waxaa ka socda dadaalo Hirshabeellena. Mar kastaba waxaa ahmiyadda koowaad, labaad, saddexaad u ah sidii geyga Hirshabeelle nabad uu ku noqon lahay, looga saari lahay ururka argagixisada ah, dadka beelaha oo walaalaha ah ee muxuu ahay daaqa iyo muxuu ahay ceelasha iyo waraha iyo ku dararna. Dowladda Hirshabeelle mar kasta wasaaradda dib u heshiisiinta waxay u taagan tahay in muxuu ahay arrimahaas xal laga gaaro. Meelo badan oo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee muxuu ahay dhacayay oo wasaaradda ay kaalin mugle ay ka qaadatay oo dadkii la heshiisiiyey oo maanta isdhex marayaan oo dhibaato aysan jirin, kow iyo laba ma ahan. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa. Haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Mar kastana beelo diris ah oo ka dhexeeya daaq oo ka dhexeeya way isku dhacayaan oo reer miyi ah, waana la xaliyaa.
Way xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa wuxuu wax ka qoray maamul xumada Hirshabeelle. Waad sheergareysay qoraalaad ku dul qortay adigoo ammaanaya Hirshabeelle, weliba ninka xildhibaankan aragtidiisa ku haysto. Soo ma qurux badnayn in aragtidiisa aad u dhaafto, waxyaaba uu sheegaya in aad saxdaan, maadaama aad maamulka ka tirsan tahay?
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaanka walaalkay waxna ceeb aniga aan u qabo ma jirto, laakiin horta inaad ogaataa la rabaa meeshuu ka hadlay. Ani xildhibaanaan ka ahay, wasiir ku-xigeenna waa ka ahay. Dowladda aan xildhibaan ka ahay, wasiir ku-xigeen aan ka ahay, aan u jeeda wanaageeda iyo waxqabadka iyo horumarka iyo barwaaqada socdo. Haddii walaalkay xildhibaan uu micnaha muxuu ahay shalayna Hirshabeelle afkiisa uu ku ammaanayay, dee maantana uu leeyahay Hirshabeelle waa eber, in aan ka aamusno wax fiican ma ahan. In aan ka hadalno oo aan dhahno waa been, Hirshabeelle eber ma ahan. Hirshabeelle way shaqaynaysaa, hay-adaheedii amniga, hay-adaheedii garsoorka, hay-adaheedii baarlamaanka, wixii oo dhan way shaqaynayaan. Horumaradii amniga iyo muxuu ahaa isdabajooggii macnaha muxuu horumarinta.
Inuusan shaqeyn Hirshabelle.
Baarlamaanka hadda miisaanadii ansixiyey ugu dambeysay, muxuu yaa majiniya ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey.
Inta badan inuu xiran yahay oo xilligii dowlad goboleedkan teramkan teramkii ka horreeyey baarlamaanada inay shaqeyn jireen oo muxuu ahay laisla xisaabtami jiray. Waxaa la sheegay iminka Madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka isfahan ka dhexeeya darteed baarlamaankiiba una shaqeyn. Arrimahaasi oo lagu eedeeya waxay ka mid tahay dhaliilaha laidin jeediyey.
Horta isfahan wax ceeb ma ahan. In madaxweynaha iyo baarlamaankiisa ay isfahmaano wax xumaan ma ahan, waa wax wanaagsan. Laakiin shaqada aniga hadda kula hadlaayo xildhibaanna waa ahay, waxaan ka mid ahay golaha xeer dejinta iyo golaha fulinta.
Inaysan shaqada soconin.
Golaha fulinta wixii ay soo baas marayaan ama ay soo ansixiyaana ayaa la keenaa baarlamaanka, baarlamaankana ansixiyo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay waqti fasaxeed iyo waqti shaqo. Hadda miisaaniyaddii markii lasoo ansixiyey wuxuu galay waqtigii fasaxuu galay, waa lasoo xiray. Inta ka horeysana wuu shaqaynaya baarlamaanka. Baarlamaankana hadda ma ahan in muxuu ahay mar waliba social media loosoo bandhiga ee laakiin wixii muhiim ah markii wax la ansixinayo iyo howlo markii la qabanayo unbaa social media lala wadaaga. Inta ka kala baarlamaanka shaqadiisu way socotaa, guddiyada joogtada way shaqeeyaan, baarlamaanka xaruntiisu ku sugan yahay. Xildhibaankii fasax raba guddoonka fasaxa siiya. Dee guddoonka naftooda bini aadan waay, waxay u baahnaan karaan ayaga naftooda in ay fasaxyo ay helaan. Waa saddex guddoon, way isbedelayaan, laakiin baarlamaanka waqtigii loogu talagalana wuu furan yahay, waqtigii in la xiro loogu talagalana wuu xiran yahay. Hadda waa waqtigii xirnaashaha. Waxaan soo ansixinay miisaaniyaddii iyo sharcigii deegaanka, waana la soo xiray. Wuxuu furmi doonaa 2 bilood kadib oo fasaxaas ayuu furmi doonaa, waana la tegi doonaa insha Allah haduu Ilah yihahda.
Hirshabelle inay Muqdisho joogto oo baarlamaankiina dhaliilahaasi loo jeediyey uusan shaqaynin inta badan, marka laga reebay in wax la ansixin rabo oo wax ku xirmaan mooyaane, inta kale waxaa la sheegaa in ay iska fasaxan yihiin.
Horta Muqdisho markii la yidhahdo, hadda aniga waxaan kaala hadlayaa waa Muqdisho, xarunta Soomaaliya Cable aan joogaa, xildhibaan Hirshabeellena waa ahay. Sababta hadda Muqdisho aan u joogin waxay tahay maadaama baarlamaankii fasax u galay ee lasoo xiray, inaan Muqdisho imaado oo aan macnaha naftigeyda, bini aadan baan nahay, jikin caafimaad aan sameeyo, nasashiina aan sameeyo ayaan Muqdisho u joogaa. Saas ayaa ii masaabaxday inaan maanta xafiiska ama xarunta Soomaaliya Cable aan imaado oo aan waraysiga aan ka bixiyo. Ma ahan marka haddii hadda anigaa kula jooga la yidhahdo Hirshabeelle Xamaray joogtaa, de Hirshabeelle Xamar waa meeshii laga xukumay. Xamar ma ahan Afghanistan iyo ma ahan iyo South Korea ma ahan, waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa xaruntii laga xukumayay dowlad goboleedyada. Haddii la yimaado shaqaa ka jiri ka jirto wasiiradoo kale, hadda aniga wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada aan ahay, waxaa shaqa halkaa micnaha muxuu wasaaradaha isku imaanayaan, howlo badanaa magaaladii Muqdisho ayaa ku xiran. In Muqdisho la yimaado dembi ma aha.
Dhaliisha aan u nimaana xildhibaan Macalimow.
Xildhibaan Macalimow waa xildhibaan ku matala Hirshabeelle baarlamaanka dowladda federaalka, weliba gaar ahaan ka soo galay gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxaa sidaad sheegtay hadda waxbaad soo sheer garaysaa tiri, xildhibaanka waxaad arkaysaa asigoo Hirshabeelle ammaanayo, asigoo madaxweynaha ammaanayo, asigoo stateka ammaanayo. Haddana waxaan arkaynay in maanta uu yidhi Hirshabeelle waa meel eber ah, meel eber micnaha waxba kama jiraan ay kamid noqonaysaa, oo annaga naftayna ayayna saameynaysaa, oo inaan micnaha annagaba aan jirnay ay ka dhigaysaa. Waa been waxba kama jiraan ah.
Hirshabelle in dadkeeda ay qaybsan yihiin, dadkeeda inaysan heshiis ahayn waayahay.
Aniga mar labaad macalimow waa nin xildhibaan ah oo micnaha gafka dhacay waxaa jirto Macalimow hataa xog waxaan helaynaa inuu soo doontay wasiirka qorsheynta ee Hirshabeelle, muxuu ahay loo diiday.
Dadkeeda.
Kadibna haddana uu raadiyey guddoomiyihii degmada Buuloburte in qof loo geeyo, loo diiday. Kadibna caradii ay ka tan badatay, laakiin talna uu gelin waayey. Kadibna micnaha muxuu ahay Wasiirka qorsheynta haa, asigaa rabay inuu qaato asiga wasiirka qorsheynta laga dhiga, maadaama nin la yidhaha Ceymoy, xildhibaan Ceymoy oo xildhibaan federaal ahay, hore uu soo noqday wasiirkii beeraha.
Ma isagaa rabay wasiirka qorsheynta?
Dee magaalada hadda Soomaaliyana xildhibaanadii ay macnaha meelo badan ay migrationkii iyo muxuu ahay Talyaani ay kala aadeen. Taasina wuxuu rabay hadda dastuurkana waxba macnaha ka dhimaysa inuu qaato wasiirka qorsheynta Hirshabeelle, laakiin haddii maanta loo diiday beriyo heli kari inuu macnaha caroodo ma ahan.
Waa xog adag kugu kooban, annaga kolba sax ahaanshaheedana u baahan.
Xogta aniga aan Wadaagayo, maadaama aan xildhibaanka state ka ahay, waxaad qaadanaysaa xaqiiq u ah.
Laakiin dhaliilaha kale uu sheegay soo dhaliila sax maaha?
Haba yaraatee wax sax ah ka ama jirto. Hadday sax yihiin shalay muxuu sheegi Bariise, hal su'aal.
Dadka Hirshabelle inay kala qaybsan yihiin oo qabiil colaado ka socdaan soo wax muuqda maahan oo dadku ay warbaahinta kala socdaan.
Dadka Dadka Hirshabelle loo qaybsanay Yaa qaybsanay, ii sheeg, oo Hirshabelle adiga haddaan ku weydiiyey.
Hiiraan iyo Hirshabelle iyo Shabeellaha Dhexe.
Hiiraan anaa kasoo jeeda, Shabeellaha Dhexe anaa kasoo jeeda.
Laakiin laakiin dadka Hiiraan ka soo jeedo iyagu waxaa jira aanan ku qanacsanin habka iminka hogaaminta Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah.
Waxaa jira Dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh, dad aan waxaa jira aan ku qanacsaneen. Shariifka kamid ah, Xasan Cali Khayraa kamid ah, Cabdiraxmaan Shukuur kamid ah.
Jubbalandaa kamid, Puntlandaa kamid ah, laakiin micnaha ma ahan haddana in dowladdii ma jirta la yidhaha ma ahan. Way jirtaa dowladdii, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah.
Taariikhda.
Hal iyo laba iyo saddex qof oo Hirshabeelle diidan maba la inkiraayo, way jiraan.
Taariikhda oo madaxweynihii ugu horreeyey aanan isagoo la caleema saarin waqtiga kasii dhamaadeen.
Caleemasaarka waajib diiniyan ma aha.
Guudlaawe soo sabab looguma dhigi kara in dad jira oo gobolka Hiiraan degan oo muxuu ahayey maamulka Hirshabeelle awoodaha labaad iyo saddexaad ka mid ah in aysan ku qanacsaneyn?
Horta madaxweynaha markii la doortay, doorashadiisii waxaa kusoo aaday xaalado. Waxaan rabaa midda caleemsaarka. Waa ka jawaabaya caleemsaarka, su'aashii horaan ka jawaabaya caleemsaarka. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu kusoo aaday xaalado jiro oo ay kamid yihiin dagaallo, oo ay kamid yihiin coronaviruskii markaas gaabsi ahay, oo ay kamid yihiin fatahaado. Madaxweynaha way u cuntami weysay in dhaqaalo uu ku bixiyo caleemasaar iyadoo dadkiisii fatahaada ay ku dhex jiraan, colaado ay ku dhex jiraan, qaarkoodna isbitaallo ay u jiifaan cudurkii coronaviruska ahay. Saas la-adligeed madaxweynaha wuxuu ka doorbiday wuxuu dhaqaalo ku bixin lahay meeshaas beddelkeedii inuu ku bixiyo dadka reer Hirshabeelle sidii lagu sabatamixin lahaa. Marka taas ayaan rabnaa inaad nala fahanto, adigoo mahadsan.
Way, laakiin dadku nagama indha yara, nagamana garaad yara, xildhibaan. Waxayna aaminsan yihiin conflictiga amaba kala aragti duwanaantii jirtay iyo weliba in la diidanaa darteed in loo caleemisaari waaye. Waan ka gudbayna.